Ee halkaa ka dalandoolay, meeshaasoo dariiqeegu xun yahay, masaafadeedu dheer tahay, ee dadkooga inay waayahooga soo arkaan halkaa uga tegay baan salaamayaa iyo intay daawanaysaba. Waxa weeye meeshaa way ka warrameen raggaasi. Waxa weeyaan in badan baan ka hadallay, in badan baan ka hadallay. Waa dhulkii abaaruhu ka dhaceen, degmada Lughaya meelihii abaaraha ugu badani ay ka dhaceen ayay ka mid ahayd. Weli kama soo toosin abaartii ka dhacday, weli kama ay soo toosin, wax kabida may helin. Meeshu bad bay leedahay. Dadkaasi hadday dawlad iyo taakulayn haystaan way iska noolaan lahaayeen, oo kalluumaysiga lagu siinayo maaragtaa in lagu yar caawinayo, oo waxaa yare meeshaa kala soo degdegayaan lagu naasnuujinayo. Waan aragnaayo imika daabeedaha bariga ee badda ku yaalla, baddaa cas ku yaalla, waxa weeyaan baraf dhaliyihii, waxa weeyaan doonyihii yaryaraa, wax walba waa la siiyaa, waan ognahay. Meeshaasi waa meelaad moodo inay meelo kale ka tirsan tahay. Anigu in badan baa ka hadli jiray, dhowaanaha kama hadal. Hadalkii markuu cabasho u noqday waxaa la yidhi hobo hobay haddaad tiraa hobay hadday lagu odhan waayo waa wax kumataal baa la yidhi. Waxa weeyaan waan ka caajisay, waa kaa dee dadka maaragtaa qofkii damiirle ee soo arkaa. Shirkaa jaraa'id maanta iyagaa qabtay oo ii yeedhay oo yidhi bal meeshii baa waxaan ku soo aragnay suldaan yaan ka warramanaa, sidaa ay u sheegayaan baan u ogaa. Waxaa kaloo jira dhulka imika waxaan daawanaa horumarin, halkan dibudejiniba ma gaadhinba. Aqalladii dawladdii hore ku lahayd Lughayee dagaalkii sokeeye ku dumay aqal keliyoo dawladi dhistay male. Maxkamaddii baa dunsan, kii maaliyaddaa dunsan, wasaarad aqal keliya ka dhisatay male. Rag qurbajoogoo waxaa jira inay meeshaa wax ka qabtaan u yimaada. Magaaladii oo dhulkii dawladdu wada dunsan tahay markay arkaan dagaal mara ay nii hadhay unbay yidhaahaano way naga tagaan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay, waxaa la yidhi Soomaalida waxaa dumaal ninka xishooday kama dhalo. War meeshaa gobolladaa galbeedka saddex wasiir baa wax laga weydiiyaa. Saddexdaa wasiirna waxaad mooddaa inay beera durkinayaan. Wasiirro dhabara maaha, kuwo dadku u mid yahay maaha, kuwo boodharsito oo meela ku taaga weeyaan. Waa kuwaa imika meel goobo lagu moronsan yahay, gobollo ku moronsan yihiin Somaliland oo dhan. Intaa yare Lughayaad baa jira. Dadkaa cawlcawlaneed habeen hore telefishinka ka daawanayseen markay arkeen kuwani waabay madhanayaane halkan baan iman doonaabay yidhaahaa. Waa kuwa sidaa u socda, waa kuwa dadkii Gebile ku wada noolaa weyle karan daaqiyoo kuwa loo kaltiriya ka dhigay, waa kuwa shidhka ku jira odayga. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dadkaasi waa dadkaagii, dawladda ma necba, adiga kuma necba, kuwa in maaragtaa cid walba necbaysiinayaad galbeedka wax ka weydiisaa. Waxa weeye dhowaanaan aniga waxa dadkayagu wuxuu yidhahaa suldaanka xagu mara muxuu meesha uga hadli waayey? Niyad jab baa nagu dhacay, niyad jab inaan gobolkaa un dhex socsocdo oo waxa weeyaan gobolka gebigiisuba dee way ku jirtaa dhibaatadu, way saarantao waa tii lagula yimidee. Waxa weeyaan ayay ila noqotay meel gobolkaa Awdalahoo maanta ishu kuu qabanayso haba cabatee magaalada Booramaa jira, dhulka kale wax dibudejinahoo gaadhay haba yaraatee ma jiro. Daabayadaha barigana waa ka xayeysiis habeenkii horumarin ayaa ka socota. War wixii magaca qolo ree hebele dawladuhu wax kuma bixiyaan iyo hay-aduhu iyo samafalku midna, magaca ayna mideeye wixii aan ku hellay way idinka xaggaa unu qaadaa. Waxa weeyaan mudane madaxweyne, sida raggaasi soo sahamiyeen iyo waxyow badan, waxa weeyaan 5 qof bay iyay sanadkaa abeesa cuntay. Waxaa ka mid ahaa imaamkii miskiidka Gargaaraad khudbadda jimcaha ka akhri jiray baa ka mid ahaa, abeesaa cuntay. Wasiirka beerahoo joogaa gaadhigiisii lagu soo qaaday oo gargaara lagu keeno oo gargaaraha lagu aasay. Dadka abeesadu cuntaa meelahan bay iskaga dhintaan. Meeshaasi dhib badan baa ka taagan, sidaa loo sheegay weeyi. Waxaa jira imiga riigga Kalowle oo kale marar badan baan ka hadalay. Fasalkii shanaad baa imiga iyaa fadhiisanaya, ma garanaysaa, oo geeda maraha wax ku hoos dhigta. Dadkii meeshaa ka dhashayna way deeriyeen, kuwaa lafdoodu dawladda uma dhaamaan.
Way meelahaa ka dhashayna way dayriyeen. Waxa weeye si ururkaa Ilaahay khayra siiye, nololi meeshaa ugama horrayn. Waxa weeyaan ninkaa wasiirka caafimaadku oo ina fiicanaan u aragnay oo caafimaadka Lughayaad u dhaba galay oo wasiiraan ka mahad sheegananu isagu kow yahay. Waxaan leenahay mudane wasiir, waxa weeyaan meeshaa ambalaas inaad siiso ayaan kaa codsanana, inaad ambalaas siiso Lughaya. Dhakhtarkii adigu aad furtay, waxa weeyaan caawimadii loo keenay qalabkii ayaa saddexdii maqsin ee qurbajooggu dhisayna buuxiyey. Waxa weeyaan hangar in loo dhiso, dawada loo dhigo, qalabka loo dhigo, si deg degana aad u siiso maaragtaa ambalaas aad u siiso. Intaasaan aad iyo aad kaaga codsanayaa. Waxa weeyaan idinkuna waad mahadsantihiin, Ilaahay khayrayni siiyo. Waxa weeyaan kuwa maaragtaa gobolkaa ka dhashay ee dibadaha ku maqanna, war way idinkaa sahankii tegay maqlaya, meeshaasi way xidhan tahay, war xadhiggaana in laga dulqaado. Mudane madaxweyne, nimankaa wasiireeyeed galbeedka wax ka weydiiso ee rag iyo dumarba leh, waa kuwa beera durkinaya, kuwa khayrla maaha. Meeshaa dad kale u dir, xaaladooda caafimaad iyo tooda nololeed baa kaaga soo warramaan.